Aada soo sii daysaanna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa gobonnimo, gobonnimo aan adduunka ka dhicin weligeed bay noqonaysaa. Adinkuna naxariis baa Ilaahay ina siinayaa. Wiilkii ku baxayo marxuumkaana Ilaahay naxariistii janno uga dhigayaa. Laa taqnuduu min raxmatillaahi baa Ilaahay yidhi, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Marka tolow, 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 adinkaan magan inina, adinkaan magan inina iyo Rabbi subxaana wa tacaala. Waa idin salaamayaa dhammaantiin ummadda Islaamka.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta fadhi ay yeelatay waxay xukun dil ah ku xukuntay Sahal Xasan Maxamed oo dhowaan degmada Burtinle ku dilay Allaha u naxariistay Bishaar Jaamac Faarax. Waxaana xukunka maxkamadda goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle iyo xeraalyaha guud ee Puntland.
Maxkamadda darajada koowaad degmada Burtinle gobolka Nugaal waxay u fadhiisatay oo dhegaysatay kiis ciqaab ah, xukumna ka soo saartay. Kiiskan waxaa dhibane ka ah marxuum Bishaar Jaamac Faarax iyo eheladiisa. Waxaa eedaysane ka ah Sahal Xasan Maxamed, 56 sano jir ah, ina Salaado Cawad Faarax, ku dhashay Burtinle, degan Burtinle. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay jawaabta eedaysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysanuhu uu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalintu uu hor keenay maxkamadda horteeda, sida warqaddii dhaawac muujinta iyo warqaddii caddaynta dhimashada, hubkii uu adeegsaday ee uu ku dilay marxuumka iyo markhaantiyada iyo goobjoogayaasha maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalintu ay keeneen, caddeeyey, kuwaasoo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in eedaysane Sahal uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Maxkamaddu markay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta oo maxkamadda ka codsaday maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedaysanaha Sahal Xasan Maxamed, maxkamaddu markay dhegaysatay dhammaan darafyada dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha darafyadooda, waxaa maxkamadda u caddaaday in dembi dhacay, eedaysane Sahal Xasan Maxamed uu yahay kii dembigaa galay. Maxkamaddu iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waafaqsan ee u degan dalka, maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed, 56 sano jir ah, ina Salaado Cawad Faarax, waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Bishaar Jaamac Faarax.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, salaanta Islaamkan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. 14-ka Qur-aanka xadadiisaan inugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Hawshii socotay oo Buurtilo ka socotay oo odaga aabbahay ah ku socotay, waxa ay soo gaadhay ree Aadan Cigale in lagu wareejiyey aabbahay. Ree Aadan Cigalow, aabbahay maanta adinku magan inay yahay, waana in lagu wareejiyo, gacantiinu ku jiraa. Sidii nasabnimada ahayd oo la isku yaqaanay oo Soomaalidu isu taqaanay, haddaa intaa usoo labistaan, shaalkiisa usoo gelisaan, aada soo sii daysaanna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa gobonnimo, gobonnimo aan adduunka ka dhicin weligeed bay noqonaysaa. Adinkuna naxariis baa Ilaahay ina siinayaa. Wiilkii ku baxayo marxuumkaana Ilaahay naxariistii janno uga dhigayaa. Laa taqnuduu min raxmatillaahi baa Ilaahay yidhi, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Marka talow, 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 adinkaan magan inina, adinkaan magan inina iyo Rabbi subxaana wa tacaala.